Ay tahay qabowga wax ka hooseeya wixii loo malayn karo.
أجوبة هي الصبية رائعة. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم بيدا كلاس. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، إن شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة احتجاجات، وبدنا نشوف آراء الناس في مينيسوتا ضد الترحيل وهالأمور هاي. بدنا نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، دعم، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان، لحتى ترتفع فيديو يشوف غيركم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله. يلا.
Isu soo bax aad u ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay moolkan Karmel iyo aagga ku dhow dhow ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Isu soo baxan ayaa dadku badi waxay uga soo horjeedaan hadalladii Soomaalida ka dhanka ahaa ee Madaxweyne Donald Trump uu hawada u mariyey dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan. Sidoo kale dadka ugu badan ee bannaanbaxa samaynaya ayaa waxa ay ka caraysan yihiin, say kuu sheegayaan, arrimaha la xiriira ciidamada ICE ee halkan howlgalka ku jooga ee dadka qaarkood qaqabtay, qaarkoodna weli ku baadi jooga. Waxaa dadka halkan ku dhaqan ee Soomaalida ah keligood ma ahan mudaaharaadkan oo kumanaan dada maanta ay isugu soo baxeene. Waxaa waddooyinka magaaladan Minnesota maanta qabsaday dadweyne aad u kala gedisan oo caddaan iyo madowba leh oo ah dadka Maraykanka ee waddankan u dhashay, say u muujiyaan taageerada iyo barbar istaagga ay u hayaan dadka Soomaalida ah. Si toosa waxaad nagala socotaan barnaamijkeennan oo aad ka dhegaysanaysaan ama ka daawanaysaan Somali Coverage TV qaybihiisa kala gedisan. Inta aan ku suganahay magaaladan Minneapolis, waxaan idiin soo gudbin doonaa dareenka dadka Soomaalida ah iyo dadyooga kaleeto ee ku dhaqan dadkan dalkan Maraykanka, gaar ahaanna gobolkan Minnesota, si aad u maqashaan aragtidooda ku wajahan Madaxweyne Donald Trump.
والله والله كلامه يعني حبيت كلامه كثير، الله يسلمك.
Iyo ICE-ba. Haddaba dadyoogii aan la kulmay oo siyaabo kala gedisan uga hadlay dibadbaxan ayaan markana codadkooda idinku duwayaa. Waayo, ganacsatada suuqa Karmel ku ganacsato waxaa ka mid ah Cali oo leh mid ka mida maqaayadaha caanka ka ah halkan. Cali ow, bal ugu horrayntii dibadbaxan waad ka qaybgelaysay, cuntooyinka maanta waad bixinaysaan, sideed u aragtaan dibadbaxan ay dadka ajaanibka dadka Soomaalida ku barbar istaageen?
Tana waxay u eg tahay wixii la sheegayo rumoobay. Waxaa la lahaa reer Minnesota nice baa la yidhaahdaa. Annaga hore umaan arag. Qofkana wuxuu ogaadaa marka barshar yimaado, culus ku fulo baad saaxiibkaa iyo dariskaaga iyo wuxuu yahay ogaan kartaa. Waxaan ogaanaa reer Minnesota inay yihiin dadka adduunka ugu wacan, ugu dariska wacan, ugu wanaagsan. Aanu ka mid nahay, naga mid yihiin, aanu nahay dad isku degaana, isku dana, isku maslaxada. Marka waxaanu nahay aad iyo aad bay noo support gareeyaan. Ilaa maantii ICE ay timi stateka, waxaana garab taagnaa oo dhinac ayaga taagnaa dadka degaanka ah ee reer Minnesota oo u eg walaalayada runta ah marka la eego dariska iyo degaankaba.
Waayahay, marka bal waxaad iiga warantaa, cabsi ma kugu jirtaa adi? Dadkii suuqan weyninka badan le ku ganacsanaya ma joogaan, intooda badan way baqayaan. Adi cabsidaas ma kugu jirtaa?
Maya, waxayna ugu jirin. Inta badan waxaa dhacda Soomaalidu waa dad oral society ah, sida wax u sheegaan baa khaldanayd. Maadaama madaxweynihii waddanka uu hadlay, xoogaa cabsi baa dadka gashay. Laakiin sida saxda waxay dadka Maraykanka joogaa 80% iyo 95 waa citizen. In yar baan citizen ahayn, intaa yarna dad sharci ku soo galay bay ahaayeen. Maanu lahayn annagu dad
مزبوط حكيه، يعني من قديمين موجودين، يعني هلا بدك تطالعنا، يعني كيف صار؟
Cir ka soo daatay. Waxaanu ahayn dad qaarna qaxoonta lagu keenay refugee oo system ku yimi, qaarna asylum iyo system ku yimi. Marka 100% dadka Soomaaliyeed, dee not to worry, waxay ka cabsanayaan meesha ma ool. Laakiin maadaama madaxweyne, the head of the country, uu Soomaali dhowshaa soo qaaday, dadka qaar baa iska cabsaya, war anmaa waxaan dhinac kale isu bedelaan. Laakiin waxaan u sheegnay inaan nahay muwaadiniin reer Minnesota, 27 years baan joognaa, ka shaqaysananaa, taxpayers baanu nahay. U maramaya Trump iyo aniga Trump haddii la soo tax la soo eego, aniga ka taxpayer baran.
Macnaha
taxpayer, canshuurta aan bixiyo, sales tax isaga aan siiyo waa 90 cents a cup of tea aan iibiyo. Dhowr iyo toban kun oo dollar baan bishii bixiyaa.
See u aragtaa Trump?
Trump hala weydiino bixiyeen kale.
Hadalkiisa seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa waa iska politic, waxaan waa iska siyaasad. Statekana rabaa xoogaa rar in laga dhigo, Republican laga dhigo. Annaga dad badan baa u codeeyey last year oo Trump support garaysnaa. Waxyaalo badan.
Jirtaa dadku u codeeyey?
Wallahi anigu uma codayn, laakiin waxaan aaminsanaa waxyaalo badan inuu kaga fiicnaa dimuqraadiga. Laakiin hadda goroya haad bay noqotay, laga qax, laga qax. Hadda dimuqraadi baan iska dhiibayaa.
Marka Minnesota Soomaalida hadda waa ku xoogaysataa leedahay?
Haddaanu qabsanayn, wixii hore been wey. Haddaanu degaan ku noqonayna, insha Allah billahi kariim.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay dareenkaaga, Cali, aad baan kugu mahad celinaya. Thank you so. Ganacsatada kaleeto ee maqaayadleyda ee halkan aan kula kulmay, Xabiibe Axmed ayaa ka mid ah.
ان شاء الله، ان شاء الله تعالى كل هالشيء اللي عم بيصير هذا لصالح الصوماليين، هذا كله خير من رب العالمين، أكيد هذا الشيء.
Waxa ay la dareen tahay dabcan ganacsatada maanta inta dukaamadooda ay furan yihiin, in badan oo ka mida way xiran yihiin goobahooda ganacsiga. Xabiib Axmed, bal dareenkaaga ugu horreynta iiga warran iyo waxa dhacay.
Hooyo, anigu ama kay dareenkaygu aad buu u fiican yahay.
Codka ku soo celi, kor u qaad.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Minnesotana waxaan ku noolahay 25 sano. Marka waxa waaye dadka subaxii soo kalaha, anigu makhaayaddeeda 7 baa furaa, ama ICE ha timaado ama yaana iman, because qofku sharci buu leeyahay. Waddankana nabadgelyaan ku joognaa, laakiin maanta waxaa aad noo farxad geliyey dadka noo yimi Minnesota, shacabkoodana tusay inaan
إن شاء الله الفرحة عارمة بمينيسوتا.
Walaalanahay oo stateka.
Ganacsiga Karmel Mall wuu xiran yahay muddo dhan, wuu xiran yahay tan iyo markii qulqulatooyinkan ay bilowdeen. Sidee saameyn uu ugu yeeshay ganacsigaaga dadkii maadaamaysa idiin imaanayn, maadaama ganacsigu uu xiran yahay, maxaad dareemaysaan?
Dee dhibaato waa la dareemayaa, because qof dhanoo waddankuu joogay wada xidhan yahay, dhibaatadiisa wuu leeyahay. De haddana alxamdulilah waa la iska furanayaa. Dhibka nagu dhacayana dee ummaddaan la qabnaa.
Maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida adigoo kaleeto ah halkan ku ganacsado?
Maya, waa inay soo baxaan, waa inay meesha yimaadaan. Inay ka maqnaadaan waaba qalad, because qof walba wuu yimi. Dadkeenna laleeyahay waxbaa bilaa sharciya waa shalay, waa 21 iyo wixii ka dambeeyey. Weliga iyo lifeka iyo intaan ku noolayn Maraykan 40 sano iyo ka hor baa lagu noolaa. Marka ha iska soo baxaan, hana iska shaqaystaan. Baqdina in lagaba baqdo maa. Qofkii bilaa sharciya la qabto dee wax weyn maaha, laakiin
Halkan
والله أنا فرحت، شلون هن؟
Adigii ubadkaaga iyo qoyskaaga ayaa degan.
Qoyskayga iyo ubadkayga iyo ehelkayga iyo peoplekayga oo dhan way wada joogaan.
Goormaa kasoo tagta Soomaaliya?
Soomaaliya 2000kii baan imi Maraykan anugu.
2000, micnaha 25 sano halkan joogtaa.
25 sana aan ku noolahay.
Maraykanka muxuu kaaga dhigan yahay?
Maasha Allah, waa gurigaygii uun. Isagiyo maanta Soomaaliya waxba isuma kay dhamaan, kanaanba sharcina ku haystaa maanta, nabadgelyo, peace.
Maxaad dareentay markaad maqasho hadallada Trump ee qashinka uu ku tilmaamay Soomaalida?
Trump waxba Lagama soo qaadi karo. Waxa waaye waxay waqtigiisu wuu yar yahay, maaha wax la isku culaysiiyo. Nin hadlay wuu iska hadlay, kii shalay yimina wuu tegayaa, kana wuu tegayaa, don't worry.
ICE muu aragtaa wax dhibaato ah?
Wax dhibaato ma arko, because xaqa qabtaan dee qof bilaa sharciya, laakiin qof aan sharci lahayn dee haba qabto, laakiin qof sharci lamiyo waxba dee kuma samayn karo.
Isbarbartaagga dadka caddaanka idiin sameeyeen.
Maya, maasha Allah, dadkan aad baan ugu bogay. Anigu cuntada free baaban u siiyeyba halka laleeyahay.
بالفعل ما شاء الله طلعت حشود رائعة، حشود هائلة، يعني حبيت هذا الشيء أنا كمان.
Laga gato peopleka inaan dad bila'aadanoo wada degannahay bayna tuseen. Waa annagana hadday wax ku dhacaan wansagtaa.
Aad baad umahadsanta. Waayahay, dadyooga halkan aan kula kulmay waxaa ka mid ah Nimco Axmed oo Nimco ku magac dheer gobolkan Minnesota. Nimco ku mahad celinaya. Ugu horreyntii bal iiga waran halkan maanta waxaad isugu timaadeen iyo dibadbaxa.
هذا الشيء اللي يعني اللي صار والله شيء رائع، شيء فخر، شيء حبيته كثير وقت وقفوا تكاتف مع بعض، هذا الشيء حلو.
Maanta waxaan iskugu nimaanay banaanbax oo lagu taageerayo Soomaalida ICE dhibaatada ku haysta iyo immigrantska kaleetaba. Waxaa laga soo bilaabay Lake iyo Bloomington ilaa Karmel baa lagu yimid. Lake iyo Bloomington waxaa lagu yaqaano waxay tahay Latino businesseska. Lake iyo Blaisdellna waxaa lagu yaqaanaa Somali businesseska. Inta u dhexaysana other immigrant businesses ayaa ku yaalo. Marka maanta sidaa ujeedid 10,000 oo qof ka badan ayaa isku soo baxday. Inta dadkaas isku soo baxayna badankood waa dad caddaana oo dalkan
الله يسعد دينك على هالكلام الرائع، كلام راقي، كلام من شعب راقي.
Dhashay iyo other, maxaa la dhahay, communities of color. Marka waxaan rabnaa marka hore inaan u mahadnaqno inay nala taagan yihiin. Minnesotana waxaan ku naqaanaa inay dadkooda la istaagaan.
Waayahay, waxaa jira bannaanka qabow aad u daran, indhahan ka ilmeeyey. Okay, waa soo jeesanaya. Waayahay, Nimco, bannaanka waxaa ka jira qabow aad u daran, indhahan ka ilmeeyey, farihii oo dhanaa igubtay. Intaan halkaan soo gaarin rafaad ayaan ku soo gaaray, waddooyinkana dabcan way wada xirnaayeen intooda badan, si dhib yar halkaan laguma soo gaari karin. Maanta oo ay tahay qabowga wax ka hooseeya wixii loo malayn karo.
أجوبة هي الصبية رائعة كتير كتير كتير، حبيتها.
Sida uu yahay heerkulka qabowga halkan, marka maxay Soomaalida iyo dadyooga kaleeto gobolkan ku dhaqanba uga dhigan tahay inay isbarbar istaagaan oo ay soo baxaan xilli cimiladu ay adag tahay, xaaladduna aysan mid caadi ahayn oo dabcan howlgalladii ICE-na?
انتوا شوفوا على هالزحمة هي الكبيرة، زحمة زحمة والله، في عالم كتير. هذا مول كراميل اسمه، اكتبوا لي بالتعليق.
Walaashay, horta marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw Minnesota. Minnesota waa meel qabow badan, laakiinse dadka ku nool qulubtooda ayaa kulul, marka aad u kala
سؤال يا جماعة، شو اسمه هذا المول بمينيسوتا؟ اكتبوا لي اياه.
Gacayl badan, dadkooda u istaaga mar kasta. Marka annagana dadkaas ayaa maanta garab taaganahay. Mar dhaweyd halkan waxaan ku arkaaye hooyo cunug
هل اسمه مول كراميل؟ ليش اسمه مول كراميل؟ يعني هيك كاتب هن، هيك قالوا، بس هل اسمه الحقيقي مول كراميل؟ وليش اسمه مول كراميل؟
Geeda oo bil aan jirin wadatay oo intaas soo socotay, qabowga adiga u adkaysan weysay, cunug bil aan gaarin ayaa maanta meeshaas soo maray. Marka anigaa nimcaa dabaysho marar badan bay maanta i tuurtuuraysay, signkayga xataa wuu biday. Marka qabow xun wuu jiray, laakiinse waxaa muhiim ah qabow iyo qabow la'aanba qof kasta inuu dadkiisa u istaago. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa, haddaad sharci haysatid oo legal waddankan aad ku joogtid, wax aad ka cabsatid ma jirto. Dadkaas maanta nii soo baxay waxay u soo baxeen xaquuqdiina inay u dagaalamaan ee nila istaagaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaalida in ay dukaamadooda furtaan. Maanta Karmel 80%.
والله الله يسعدك، الله يسعدك على هالكلام الراقي والرائع.
Dukaamada way xiran yihiin. Dadka iskalena waa dad sharci iskale, sharci bay leeyihiin waddankan, waxay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin. Dukaamadiina furta, waanay taageeraynaa. Waxaan u baahannahay campaign inaan samayno in ay dadka noloshooda hore ay ku soo noqdaan, maxaa la dhahaye, dukaamadooda imaadaan, maqaayadahooda walaalaheen ay ka qadeeyaan, ka quracdaan, ka casheeyaan.
كل العيون موجهة على مينيسوتا.
Sidii aan u noolaan jirnay inaan u noolaano, because sababto ay tahay maanta meesha aan taagannahay meel fog ayaa Soomaalida Minnesota laga keenay. In aan Karmel Mall haysano, 24 Mall haysano iyo all the other businesses, wax badan bay dadka u soo dagaalameen inay waxaas helaan. Marka waxaan u baahannahay waxaan haysanay inaan u dagaalano oon sidii aan u haysan jirin u haysano.
Nimcoy, waxaa jirta in
الله يسعدك على هالكلام الرائع، كلام مثقف، كلام رائع، كلام راقي.
Ku dhowaad 600 oo dukaan ay ku taalla halkan, boqolkiiba waxaa tiraahday 80 almost way xiran yihiin. Micnaha waxay ka dhigan tahay tiro aad iyo aad u badan oo ku dhowaad intii ugu badneed way xiran yihiin dukaamada. Ganacsatadii way baqayaan. Dadka ganacsatada ah ee haysta sharciyada waddankan ee qaarkood 30 sano deganaa waddankan, maxay tahay waxa ay ka baqayaan oo ay u furi la'yihiin goobahooda ganacsiga?
Su'aal aad u muhiim waay taas. Horta markaa fiirisid dukaamadan, securityga ugu weyn ay haystaan waxaa waaye shacabka isdhex maraya oo dukaamadan indhaha ku haya. Hooyooyinkeenna dukaamooyinka iska leh way cabsanayaan. Sababta u cabsanayaan waxay tahay maalin kasta threat baa la siiyaa. Anigaan kula hadlayo, hooyaday waxay ahayd qofka ugu horreeya oo dukaan magaalkan ka fura. Waxaa waaye 7 beri ayay reerkeeda intay ka soo maqnaatay dukaan furtaa, just to make sure dadkeeda Soomaaliyeed inay helaan meelay iskugu imaadaan, wax ka gataan. Annaga marka waxaan u baahannahay inaan waalidkeen iyo dadkaas waaweyn oo Soomaalida ah oo businessyadan quruxda badan noo furay inaan taageerno, u soo baxno oo aan, maxaa la dhahay, ilaalino.
ولهون انتهى الفيديو. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة للشعب الصومالي. حبيت كثير الأجوبة، حبيت كثير الثقافة الصومالية والسلام الصومالي. تحية كبيرة لكم. إذا عجبكم الفيديو أعطونا like واشتركوا بالقناة وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العائلة وما كان لحتى ارتفاع فيديو تشوفوا غيركم. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم.